Odayaal, haween iyo waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen dhibaateyn iyo waxyeelo ay sheegeen inay u geysteen dad ay isku haystaan hanti. Waxay sidoo kale tilmaameen in aanay weli waxba ka qaban hay-adaha garsoorku cabasho ay u gudbiyeen, waa sida ay sheegeene. Odayaashan iyo haweenkan ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabtaan.
Waxaa nagu dhacday in ciidan beeleed nagu soo duulay, hub kala duwan wata, oy baastoolad ka mid tahay. Ciidankaasu markuuna galay, anigu madaxa waan ka jabay, wuu iga dakray, laba meelood buu igu dhuftay, gacanna waan ka jabay, qaarkayana gacantay ka jabeen, qaarkayaa dhexda. Adigu shan dumar aanu hayno, shantayadii dumar ahaa midaanu nabargaadhin male se, laakiin qofka saddexda nabargaadheen ayaa u badnaa. Hase yeeshee nabaradaas waxay noogu dhacayeen ee naf iyo maalbana loogu beegsaday dad aanu isku haynay hanti ayay haayeen. Dabeedna maxakabaddu dadkii kale ayay naga raaceen. Waxaa nagu dhacday cadaalad darro. Waxaanu baaq u diranaynaa Maxamed madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maxkamadda sare ee uu haysto Aadan Xaaji Cali iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaa jirtay in nimanka la xidhay bishii sideedaad. Bishii sideedaad markii la xidhayna, dabayaaqadeedii sagaalaad afarteedii la sii daayey. Markii la sii daayay, maxaa nimankiina looga sii daayey? In guddoomiyaha racfaanku wuxuu nagu yidhi halkaa iyagoo jooga ayaa la qaadayaa kiiska. Maanu kiisku Roman ahayn, Roman iyo waxaa looma jeeda, dumar baa tiina, iska amase wax kama taqaaniin bay yidhi.
Annagu dad maataanu nahay, waxaanu leenahay dad waaweyn oo waayeela iyo dadka arkay iyo dad indhoola iyo dadka arkaysaan haweenkaa. Annaga waa nala laayay, guutaa nagu soo dooshay. Guutadaa waxay la socdeen saddex gaadhi, laba saymood iyo nooho. Guutadaas way nagu soo degtay. Rag baa afka duubnaa, rag baa maalinkan maanta intaan waxaanu ka garanay annagu wixii ragga nudlaynayay ee baaskooladaha iyo tooriyada iyo budheerka iyo bakoorada nala dhacay. Waxaanu ka garanay lix nin. Lixdii nin aanu ka garanay, shan baa lasoo qabtay, shantiina afar waa la sii daayey. Waxaa laga sii daayey maxkamadda gobolka ee hayse Nuuroday ayaa laga sii daayey. Markaanu ku niil maxaa nooga sii daynaysaa, wuxuu nagu yidhi markhaatina idinkama dhegaysanayo, wax kalena idinka dhegaysan maayo. Waxa weeye saddex qof baanu markhaatiyaal geysanay, saddexdayadiina dirqi buu ku dhegaystay Nuuroday. Markii dambena wuxuu yidhi haddaad juuq tidhaahdaan oo hadashaan jeelkaan idinku gurayaa, dumar baa tihiin. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Aadan Xaaji Cali baaq dheer iyo baaq gaaban baanu u diranaa, waanu u cabananaa sidii deg deg naloo soo gaadho iyo xaquulisaanka iyo waxay qusaysoo dhan ayaanu u cabananaa. Dad maataanu nahay, dad jilicsan baanu nahay, dad haweenaanu nahay. Waxaa nagula dilaya waa hantidayada, kurahayaga in la geeyuun baa la doonaya. Hadal baa ka xaasilaa la yidhi, rag baa ka soo taliyey, Ilaahay baana lagaga filan. Ninka la yidhaahdo xeer ilaalinta haysta ee Jaamac Madoobe la yidhaahdo wuxuu yidhi xabad xabad ha laydiin toogto.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maxkamadda Burco racfaanka aanu kala kulanay cadaalad darro. Ninka la yidhaahdo Barkhad Jibriil ragna laayo, cuqubo noogu yimi. Hadday noogu yimaadeen wayna dileen, wax kasta si kasta way noo galeen. Kadib waxaa la idinku dumar baa tihiin, ka baxa. Markii dambe 5 bilood markaanu ka daba hari weynay, raggii waa naloo soo celiyey. Waxaanu nimi Nuur Oday, markhaatiyadii wuu nagu diiday. Markhaatiyadii kadib markuu nagu diiday, wuxuu yidhi markii dambena raggiina waa naga sii daayey. Raggii hadda waa noo soo dhaaranayaan. Ammaan daraanu mudan madaxweyne ka cabanaynaa. Dumar baanu nahay, maataanu nahay, waanu xanuunsanaynaa, waana lalaayaa, tacadiyo badan baanu sheeganaynaa. Marka maxkamadda sare iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa arrinka iyaga inay si gaara u galaan.
Cabasha ayaana qabnaa, dhibanayaal baanu nahay, naf iyo maalba lagu soo duulay oo naftoodii marka wax loo geystana maxkamadda Burco mid gobol iyo mid rafcaan waxba u qabay, mid xeer ilaalin waxba u qaba weyday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrinka iyaga wax ka qabto. Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto iyo hay-adaha cadaaladda qusaysa iyo xaquuqiisaanka.
Ninkaa jeefa baan ahay, dhaqaaqi maayo, socon maayo, wax allaala wax ii yimaada ma jiro. Iyo gidaarkaasaa laygu yimi, gidaarkaan jiifay iyaa laygu yimi oo dusha layga maray oo layii waa lagu gowracaya. Waxa weeye waar waxaad yeeshaan hagaag doon hagaag.
Iyo wanaag iyo sharfiseexay war hala doono oo hala eego oo dadka qofkii dulmane wixii laga qaaday baa loo doono, cid kasta ba ahaatee. Anigu nin soconaya mahi, nin meelgaaraya mahi, nin wax dooran karaya mahi, midna mahi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.